Gaalada in dhaqankooda la xayeysiiyo, wax la moodo, lala soo shir tago, magac lagu raadiyo, la dhadhaajiyo, islaamku waa reebiye. Mar labaad waxaan ka digaynaa waayeelada fashilmay ee adduun iyo aakhire aan lahayn, meeshii loo baahnaay weyseqaadka iyo safka horo inay joogteeyaan kuna dadaalaan dhaqanka gaalada iyo socodka kuwa gaalada ee baagamuudada ay u socdaan ay maalmahan la wareejinayey. Muslimka dhaqanka gaalada reeba ee bulshada kaga digane weerar baa lagu yahay. Waxaa Sheekh Shantaay weerarka ku ah ee dadka faallooyinka soo qaraa ay 3da sano weerarka igu ah, qaarkood dhiikaray u dhinteen, qaarkood lugya gacanaa dhacday, waxba iiga qaadi waayeen. Kuwa maanta cayda soo qaraayane jidkaasay mari doonaan. Adeer la waay aniga cid ii shibisaa, la waay cid wax iga qaadaa, maxaa yeelay diin iyo dhaqan baan ku taaganahay. Wiil dhalinyar ah oo aan diin lahayn, waayeel 60 jira oo aan diin lahayn, waayeel 56 jira oo aan diin lahayn, ee jooga kobaha iska bedeli waaye. Faan Guutaale hal joog oo kobaa ayuu wuxuu ku duubay 186 fidiyo. Maxaa yeelay waa abaar, waa ceer, diin, waxbarasho, xoolo, caqli, caafimaad iyo dadninimo iyo dun, intaba wuxuu ka yahay ceer taxta sifir. Ilaahu caan ha naga dhigin dadka caankaa, waa halaysan yihiin. Ilaahu caan ha naga dhigin dadka caankaa. Waa dad gaalada jecel, waa dad gaalada xayeysiiya, waa dad gaalada ku dayda, waa dad gaaladu siday u nool yihiin u nool. Way dhafraan, ma hurdaan, rag iyo dumar way isku dhex milan yihiin, way iska gacmaynayaan, way iska daba ordayaan, ummadda hortooda intay yimaadaanay maryaha iskaga dhigaan. 60 jir maanta ku garaada oo ku caqliya 13 jir sidoo u soconaya u soconaya ay ku dhahayo waxaan ku soo caan baxay socod. Qofka gaal ku dayda, ay socod kaga dayda, ay libis kaga dayda, ay sood kaga dayda, ay gaalku inuu ka nolol wanaagsan yahay, qof ahaan uu ka fiican yahay, dhaqan ahaan uu ka fiican yahay mowda, Ilaahay rasuulkiisu biriyuu ka yahay, asagaana caddeeyey. Dhagaha in labadii dhagood ee eformka hal mar la gashto, iyadayba gaaladu quursadaan oo waxay leeyihiin ilbaxnimada ka mid maaha. Marka maanta waxaan maraynaa 60 jir iyo 56 jir la soo shir tegay dhaqamadii gaalada inay xayeysiiyaan, inay buunbuuniyaan, iidhahyo inay u sameeyaan, inay suuqgeeyaan. Waxaan joognaa adduunyo dhammaad ah oo gaaladii wax la moodo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 1446 ka hor ayuu sheegay. Xadiidku Bukhaari buu ku yaalaa: latatbacunna sanana man kaana qablakum shibran shibran wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Qulnaa yaa rasuula Allahi alyahuudu waannasaara, qaala faman? Waxaa hadda wadnaa oday la yidhaahdo Bakistan oo ku nool suuqa balka Jungal. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah mutawaatir ah noogu deeqay. Mar labaad waxaan ka digaynaa waayeelada fashilmay ee adduun iyo aakhire aan lahayn, meeshii loo baahnaay weyseqaadka iyo safka horo inay joogteeyaan kuna dadaalaan dhaqanka gaalada iyo socodka kuwa gaalada ee baagamuudada ay u socdaan Ee maalmahan la wareejinayey waxaan wax ka soo dhahnay Faan Kuutaale. Waxaa hadda wadnaa oday la yidhaahdo Bakistan oo ku nool suuqa Balka Jungal. Dhaqanka uu baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey ou ka waday waa dhaqan Islaamku uu reebay. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 1446 ka hor ayuu sheegay. Xadiidku Bukhaari buu ku yaalaa: latatbacunna sanana man kaana qablakum shibran shibran wa diraacan bidiraacin xataa low dakhaluu juxra dabbin tabictumuuhum. Qulnaa yaa rasuula Allahi alyahuudu waannasaara, qaala faman? Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam: latatbacunna, waad raacaysaan oo waad dabagelaysaan, sanana man kaana qablakum, dariiqyadii iyo waddooyinkii kuwii idinka iniga horeeyey ay mareen, shibran shibran, taaka taaka ayaad u maraysaan, wa diraacan bidiraacin, dhudhudhun ayaad u maraysaan, xataa low dakhaluu juxra dabbin, hadday galaan godka abaysadane, tabictumuuhum, waad ka dabagelaysaan. Saxaabadu waxay dhaheen: qulnaa yaa rasuula Allahi, nebi allow, rasuul allow, alyahuudu waannasaara, ma yuhuud iyo nasaaraa annakoo muslimiin ah oo gob ah oo dhaqankaynuu yahay dhaqan mutawaatir ah, miyaan yuhuud iyo nasaaro raacaynaa? Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qaala faman, yaa kale? Saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam oo nool oo nebigu uu dhex joogay ayuu sheegay dhaqamada imaa doono ay ummaddiisu ay qaada doonto. Mar labaad nebigu sala allahu calayhi wasalam gaalada in dhaqankooda la xayeysiiyo, wax la moodo, lala soo shir tago, magac lagu raadiyo, la dhadhaajiyo, Islaamku waa reebiye, wuuna ka biri noqday. Qofka gaal ku dayda, ay socod kaga dayda, ay libis kaga dayda, ay sood kaga dayda, ay gaalku inuu ka nolol wanaagsan yahay, qof ahaan uu ka fiican yahay, dhaqan ahaan uu ka fiican yahay mowda, Ilaahay rasuulkiisu biriyuu ka yahay, asagaana caddeeyey. Wuxuu leeyahay Ilaahay rasuulkiisii: laysa mina man tashabbaha bigayrina. Laysa mina, naga mid maahan, man tashabbaha bigayrina, ciddii isku ekaysiiso annaka kayrkeen. Gaalku hadduu cad yahay iyo hadduu madow yaho Afrikaan yahay, Islaamku waa reebiyey in lagu daydo. Wuxuu kalou leeyahay nebigu sala allahu calayhi wasalam ou reebay: laa tashabbahuu bilyahuudi walaa binnasaara, ha isku ekaysiinina yuhuud iyo nasaaro. Dhagaha in labadii dhagood ee eformka hal mar la gashto, iyadayba gaaladu quursadaan oo waxay leeyihiin ilbaxnimada ka mid maaha. Marka maanta waxaan maraynaa 60 jir iyo 56 jir la soo shir tegay dhaqamadii gaalada inay xayeysiiyaan, inay buunbuuniyaan, iidhahyo inay u sameeyaan, inay suuqgeeyaan. Waxaan joognaa adduunyo dhammaad ah oo gaaladii wax la moodo. Muslimka dhaqanka gaalada reeba ee bulshada kaga digane weerar baa lagu yahay. Waxaa Sheekh Shantaay weerarka ku ah ee dadka faallooyinka soo qaraa ay 3da sano weerarka igu ah, qaarkood dhiikaray u dhinteen.
Qaarkood lug iyo gacanaa dhacday, waxba iiga qaadi waayeen. Kuwa maanta cayda soo qoraayane jidkaasay mari doonaan. Adeer, la waay aniga cid ii shibisaa, la waay cid wax iga qaadaa, maxaa yeelay diin iyo dhaqan baan ku taaganahay. Oday waayeela ay dowladdiisa iyo dadkiisa ku dhex jiraanahay. Warkan waa soo celceliya. Wiil yaroo aan dhaqan lahayn, waayeel aan dhaqan lahayn, wiil dhalinyar ah oo aan diin lahayn, waayeel 60 jira oo aan diin lahayn, waayeel 56 jira oo aan diin lahayn, ee jooga kobaha iska bedeli waaye, faan Guutaale hal joog oo kobaa ayuu wuxuu ku duubay 186 fidiyo. Maxaa yeelay waa abaar, waa ceer, diin, waxbarasho, xoolo, caqli, caafimaad iyo dadninimo iyo dun, intaba wuxuu ka yahay ceer taxta sifir. Mid kaloo naynaastiisu ay tahay Bakistan ayaa jungal ka soo baxay. Ilaahu caan ha naga dhigin dadka caanka waa halaysan yihiin. Ilaahu caan ha naga dhigin dadka caanka. Waa dad gaalada jecel, waa dad gaalada xayeysiiya, waa dad gaalada ku dayda, waa dad gaaladu siday u nool yihiin u nool. Way dhafraan, ma hurdaan, rag iyo dumar way isku dhex milan yihiin, way iska gacmaynayaan, way iska daba ordayaan, ummadda hortooda intay yimaadaanay maryaha iskaga dhigaan. Adduunyadu waa dhammaad, inay dhammaad tahay. 60 jir maanta ku garaada oo ku caqliya 13 jir sidoo u soconaya u soconaya ay ku dhahayo waxaan ku soo caan baxay socod. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.